Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan duceed la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka shiraya arrimaha doorashooyinka iyo iskaashiga labada maamul. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland shil gaari ayuu ku galay gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynihii hore ee South Africa ayaa lagu amray in uu xabsiga dib ugu laabto. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 16-ka bisha 12aad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa ka qaybgelaya madasha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isaga oo halkaasi u duulay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weeliso marwada koowaad ee dalka ayaa waxay u ambabixeen dalka Turkiga. Halkaas waxay kaga qaybgelayaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada u dhexaysa 17-ka ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan ee Ururka Midowda Afrika, maalgeliyaasha iyo khubaradu waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale yaraynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka midho dhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Istanbul waxa ay oo martigelinaysa shirka madasha waxay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda ka soo qaybgelaysa shirkani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay aaminsan tahay in udubdhaxaad ay u tahay isku xirka xiriirka waxtarka ah ee u dhexeeya Afrika iyo sidoo kale dowladda Turkiga, taas oo si toosa ay dowladda dhexe uga qayb qaadanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan daceed la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankani waxa uu la qaatay dhiggiisa Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen dhinacyo kala duwan oo ka mid yahay xiriirka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo ka qaybgelaya meertadaasi ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, ayaa kulan duceed waxa uu la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, waxaana uu uga mahadceliyey taageerada dowladda Turkigu la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kulanka labada wasiir waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta, iyadoo sidoo kale ay isla meeldhigeen wada shaqaynta danaha qaran iyo adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Wasiir Cabdisaciid ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee ka dhacaya magaalada Istanbul oo looga hadli doono xiriirka Turkiga iyo sidoo kale dowladaha Afrika. Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaalna waxa ay tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan ayaa waxaa la filayaa halkaasi in ay goobjoog ka noqdaan doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhici doona. Marka ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayona, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka socda dhanka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xubno uu ka mid yahay gudoomiye uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Abuukaate Mawliid Mataan Salaad, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Dhaqane, iyo xubno ka tirsan guddiga siite Jubbaland. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo mas-uuliyiintani ay halkaasi u tageen in ay goobjoog ka noqdaan doorashada golaha shacabka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan sii daayey 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo doorashadooda si toosa ay u dhici doonto. Guddigan ayaana waxay u tageen halkaasi in ay kasoo muuqdaan islamarkaana goobjoog ay ka noqdaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, qeybta lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa inta badan waxay goobjoog ka noqdaan islamarkaana xubno u diraan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana waxa ay ka wada hadlaan qaabka doorashooyinka u dhexeen, iyagoo isla indheindheeya habraacyada iyo qaabka loo wajahaya. Isla magaalada Kismaayona hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay kaga shirayaan arrimaha doorashooyinka iyo iskaashiga labada maamul. Labada dowlad goboleed hogaamiyaashoodu waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, waxaana ay isla soo qaadayaan xiriirka dhinac labada dhinac u dhexeeya iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ay isla meel dhigi karaan. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay saameyn ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo habraacyada doorashooyinka lagu wajahayo, waxaana loo arkaa inay ka wada hadlayaan xiriirka labada maamul iyo sidoo kale qaabka ay isku dhaafsan lahaayeen kuraas deegaan doorashooyinkooda kala yaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tegay magaaladaasi Kismaayo, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland. Lafta Gareen waxa uu tegey magaalada Kismaayo inuu kulan gaar ah la yeesho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayayna kaga wada hadlayaan. Xogaha ilaa iyo hadda kulamadooda laga helayo ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay si gaara uga hadlayaan kuraas ka mid a aqalka hoose oo ay u tartamayaan musharaxiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed halka oo yaalla magaalada Kismaayo, halka madaxweynaha Jubbalandna uu doonayo in saameyn uu ku yeesho kuraas dad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo ay leeyihiin oo taalla deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa kuraasta la rabaa rag aad ugu dhow, kuwaas oo kuraastoodu ay taallo Kismaayo. Lafta Gareen ayaana la sheegay inuu doonayo kuraastaasi inay ku soo baxaan shakhsiyaad ay wadato Villa Soomaaliya aadna ugu dhow. Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada aadka u diidan islamarkaana ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana lagu doortaa xildhibaano aan madaxweyne Farmaajo isku garab aan aysan ahayn. Lafta Gareen ayaase doonaya halkaasi inuu ka soo saaro xubno aada ugu dhow Villa Soomaaliya, waxaana uu soo saaray magaalada Baydhabana ka soo baxay xubno u dhow Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu shil gaari ku galay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waayihii dambe waxay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Deegaanadan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay si toosa uga dagaalameen beelo wadadega deegaanadaasi, waxaana mas-uuliyiinta hogaaminayay halkaasi ku soo baxay dagaalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, isagoo maalmihii u dambeeyey halkaasi kula shirayey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dagaalamay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu safarro indha-indhayna ku mariyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan, islamarkaana ciidamadoodu ay joogaan. Kulamada wasiirka amniga ayaa waxaa sidoo kale qaybtood ay ka dhaceen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi. Wasiirka oo isku dayaya safarana ku jira inuu xalliyo arrimaha khilaafaadka iyo dagaalada beelaha ayaa waxa uu shil ku galay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana la sheegay in ay isku dhaceen laba gaari oo midkood uu saarnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, midka kalena ay saarnaayeen ciidamo isaga ilaalo u ah, taas oo sababtay in labada gaariba ay guddoomaan ama qallimaan. Wasiirka arrimaha gudaha ma jiro wax Saameyna oo ku yeeshay shilkaasi ama ka soo gaaray dhankiisa, balse waxaa la sheegay in qayb ka mid ah ciidamada ilaalada u ahaa ee saarnaa gaariga dambe ay dhaawacyo culculus qaybtood ka soo gaareen gaadiidka rogmaday, halka kuwo kalena dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo fudud. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday waxay muujinayeen gaarigiisa iyo sidoo kale gaarigii ciidanka u saarnaayeen oo qallimay, islamarkaana saameyn uu shilkani ku yeeshay. Qaar ka mid a ciidamada dhaawacyadu ay soo gaareen ayaana loo qaaday isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadgelyo.